بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkas ku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 71aad. Aayadihii baabka ugu horreeyay ayaan ku dhex jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabu alacraafi, dadkii reer Acraaf ayaa dhawaaqay, rijaalan, rag ayaa dhawaaqay, raggaasoo yacrifuunahum, ay garanayaan bay u dhawaaqeen, bisiimaahum, calaamadahooda ay ku yaqaanaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa aqnaa, muxuu deeqay oo muxuu taray, cankum, xaggiina muxuu idinka taray, jamcukum, ururkiini, wixii jamiciina isu imaatinkiini baatilkaa isku imaan jirteen, maanta muxuu idin taray? Wamaa kuntum tastakbiruuna, wixii aad isku weynaysan jirteen maxaad maanta ka faa'ideen? Ahaa'ulaa'i, kuwaan, aladiina, kuwii soomaaha, aqsamtum, aad ku dhaarateen. Dadka mu'miniinta ay gacanta ku taagayaan, waxay leeyihiin: kuwaan kuwii aad ku dhaaran jirteen soomaaha, oo aad dhihi jirteen laa yanaaluhum allaahu biraxma, Ilaahay naxariistiisa ma gaaraysa, kuwii aad dhihi jirteen soomaaha, oo la yidhi udkhululjannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma ahaanin, walaa antum taxsanuuna, kuwa murgaayana ma tihidiin, kuwa la yidhi soo kuwaan ka mid maaha. Saas ayay leeyihiin. Marka Suuratul Acraaf aayadda 48aad ilaa aayadda 49aad waay. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay baa layidhi, asxaabu alacraafi. Asxaabulacraafka hum min man istawaa xasanaatuhum wa sayi'aatuhum. Dadkii markii la xisaabay xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda, markii la xisaabay kuwii sinnaaday, jannada iyo naarta meel u dhexaysay taagan yihiin. Asxaabul acraaf baa la yidhahdaa. Alacraafuna waxaa la yidhahdaa jamcu curfin, curfi ayaa la jamciyey, acraaf lagu jamciyey. Wa huwa makaanu lmushrif waay, meesha sare waay. Ujeeddada waxa waaye suwarun bayna aljannati waannaari, waxa waaye suur waaye, buur waaye oo u dhexaysa jannada iyo naar, naarta ayay udhexaysa meeshay joogaan. Meesha ay joogaan baa lagu magacaabay asxaabul acraaf baa layidhi. Waxay u dhawaaqayaan rijaalan, rag bay u dhawaaqayaan. Dadkay u dhawaaqayaan maxay tahay? Hum ru'uusul kufri, waxa waaye gaalada madaxeedii ayay u dhawaaqayaan. Dadkii gaalada madaxda u ahaa oo hor kici jiray ayay u dhawaaqayaan, sida Abijahal oo kale. Maxaa yeelay waxay ku yaqaanaan bisiimaahum baa layidhi, calaamad bay leeyihiin. Calaamadoodii wa huwa suwaarun wa wujuuhun, waa yahay wejigoodii madowga iyo calaamadihii ay ku yaqaaneen. Markaasa waxay leeyihiin: maa aqnaa cankum jamcukum, maxaa idin taray jamiciini, isku imaatinkiini? Laa yanfacukum walan yadfacu cankum alcadaab. Ururkiina iyo isu imaatinkiini wax uu maanta idiin faa'iideeyey lama arko. Maa aqnaa cankum jamcukum, jamiciina waxba ma idinka tarin. Laa yanfacukum walaa yadfacu cankum alcadaab. Jamiciini, badnaantiini oo adduunyada aad ku urursanaanteen, jamcukum lidunya, adduunyadii aad jamcin jirteen, maanta maxay idiin tartay? Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum, wixii aad isku kibrin jirteenna maxay idin tartay? Wamaa kuntum tastakbiruun, wixii aad isku kibrin jirteen, istikbaarakum can aliimaani, iimaanka aad iska weynayn jirteen, maanta muxuu idin siyaadiyey? Wa cadami khuduucikum lilxaqi, xaqa inaad isu khuduuci weyseen maanta maxay idin siyaadisay? Xaqii aad ku gacmaseerteen oo aad diidi jirteen maanta muxuu idin siyaadiyey? Ahaa'ulaa'i, kuwaani macnaha ducafaau ahliljanna waay. Dadka ahlu jannaha kuwii ducafada ahaa adduunyada ay ku jeesjeesi jireen ayaa gacanta ku taagayaan kuwan soo ma ahan? Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum, kuwii aad ku dhaaran jirteen soo maaha kuwaan, oo aad dhihi jirteen laa yanaaluhum allahu biraxma, kuwaan ducafadaani mu'miniinta ah wax naxariisa Ilaahay xaggiisa uga imaanaysa ma jirto, sooma dhihi jirin? Biraxma, ixsaanka Ilaahay iyo Ilaahay inuu jannadiisa gelinaynin sootoo aad dhihi jirteen, oo la yidhi maanta janno gala, cabsi iyo murugna korkiina maahan, soo tii la yidhi? Saas ay leeyihiin. Aayadahaasi markaa meesha aan uga soo baxno, axaadiistii marka.
Wa can Ciyaadin ibnu Ximaarin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama, ina Allaha awxaa ilaya, ina Allaha alle, awxaa ilaya, Ilaahay baa ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan, xataa laa yafkhara, intuusan faanin, axadun qofna uusan ku faanin, calaa axadin qofna, walaa yabqaa uusan gardarsanin, axadun qofna, calaa axadin qofna uusan ku gardarsanin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ducafaati allatii yucrafu biha fi dunya ahlu ljanna wa ahlu nnaari. Waxa waaye taas ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay baa ii waxyooday. Alwaxyu aliclaamu alkhafiyu asariic baa la yidhahdaa. Waxyiga sidiisaba ogeysiin la ogeysiinayo oo qarsoon oo dhaqso ah waaye. Wa yutlaqu, waxaa kaloo waxyiga la yidhaahdaa, cala alilhaami, qofka markii wax lagu ilhaamiyana waxyi waa la yidhahdaa, waxyu lilhaamina waa la yidhahdaa, iyo wa ilqaa'i almacnaa fi lqalbi, macnaha qalbiga lagu rido. Waxa waaye shayga macnihiisa oo qalbigaaga lagu rido ayaa la yidhahdaa waxyiga. Marka Ilaahay wuxuu ii waxyooday buu yidhi, an tawaadacuu, inaa isu tawaaducdaan. Tawaadacuu, altawaaducu cadamu listikbaari waay. Tawaaduc haddaa rabta inaad ogaato, waxaa laga wadaa isweynayn la'aan waay, inaadan isweynaynin. Waalkhuduuci lilxaqi, inaad xaqa u khuduucdo, xaqa isu dullayso waay. Wa tarki alictiraadi cani alxukmi, inaadan xaqa xukunkiisa aadan ka hor imaanin ayaa la yidhahdaa tawaaduca. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad. Laa yafkhar macnaha laa yatabaahi wayatacaadum bimakaarimihi wa manaaqibihi, suusan qofka uusan isla weynaanin, waxa waaye ammaantiisa wixiisa aysan la buurbuurnaanin, min xasabin wa nasabin, xagga nasabkiisa iyo uusan iskala weynaysiin, anaa kaa laan dheersan uu yidhaahdo. Tawaaduca marka qofka markuu tawaaducaya, cidna cid kale uma faanayso waaye. Walaa yabqaa axadun calaa axadin, macnaha kumana gardarsanaayo qofna qof kale. Laa yadlimu walaa yatacaddaa, qofna qof kuma dulminaayo mana ku xadgudbaayo. Xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu tawaaduci wa cadami atafaakhuri waalictidaa'i cala annaasi. Waxaa la yidhahdaa, waxaa xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, waxaa waajiba inuu qofka tawaaduco oo uusan iskibrinin, wa cadamu tafaakhuri, in uusan faanin, inuusan xadgudbin dadka uusan ku faanin kuna xadgudbin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tawaaduca waajibka ah oo la jecel yahay huwa maa kaana lilahi walirasuulihi waliculamaa'i alummati wa afraadi annaasi. Tawaaduca oo waajibka ah oo la jecel yahay, almaxmuud waaye, waa midka Ilaahay dartiisa loo tawaaducayo, rasuulkiisa loo tawaaducayo, culammada ummadda loo tawaaducayo, dadka loo tawaaducayo, kaas ayaa waajib ah. Idaa qasada bidalika wajha Allahi tacaala. Tawaaducaba hadduu yahay qasadkaaga iyo ujeeddada aad u tawaaducaysaba Ilaahay dartiis hadday tahay. Man kaana kadalika acla Allah wa qudratihi wa tayiba dikrihi. Waxa waaye sidaas oo kale, waxa waaye waxyaalaha wanaagsan waaye. Ama tawaaducu liahli dulmi, dadka ahlu dulmiga in loo tawaaduco, waxa waaye fadalika addullu alladii laa ciza fiihi. Dadka ahlu dulmiga ah, dadka waxaa waaye dhibaatada iyo rafaadka iyo jabaabirada, dadka dhaalimiinta oo loo tawaaducayay, taasi waxay ku tusaysaa dullinimo oo cizina kama dambeeyo waayo. Macnaha qofkaasi sharaf ma yeelanayo. Qofka ahlu dulmiga, ahlulmucaasida u tawaaducayo uu ka edab qaataaye, waxa waaye kaasi dullinimo unbuu ka qaadayaa waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa naqasat, ma nuqsaaminayso, sadaqatun sadaqo, min maalin, xoolo kama nuqsaaminayso. Maal maxaan kula sadaqa laga bixiyey kama nuqsaaminayso. Wamaa zaada Allahu cabdan, Ilaahayna qofka uma siyaadiyo, bicafwin, inuu dadka iska sii cafiyo, cafiga Ilaahay uma siyaadiyo, ilaa cizan, Cizi iyo sharaf ayuu Ilaahay u siyaadiyaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaah, qof Ilaahay dartiisa u tawaaduca ma jiro, ilaa rafacahu Allaahu, Ilaahay baa sare u qaadaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi alcafwi waltawaaduci ayuu ku soo qaatay. Maa naqasat sadaqatun min maalin baa lidhi, sadaqo ma nuqsaamiso maalka, ma nuqsaamiso. Macnaha ma waxa waaye waxyaalaha waxa waaye maalka la bixiyey ma yarayso, wixii maxaan ku idhahda aad bixisayna xoolihii ma naaqusinayso, way sii siyaadinaysaa uun. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah alsadaqatu waalcafwu cala almusii, in sadaqada la bixiyo iyo qofkii ku xumeeya in la iska cafiyo. Waaltawaaducu lilmu'miniin, dadka mu'miniintana in loo tawaaduco oo garabka loo raariciyo. Wa ana asadaqata laa tanqusu lmaal, sadaqada maalka ma nuqsaaniso, bal tasiiduhu barakatan wa namaa. Xoolaha sadaqada markii laga bixiyo waxay u kordhinaysaa ziyaado iyo barako. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya tilmaantoodii, maalkooda bixinaya, fii sabiili illaahi, jidka Alla ku bixinaya, tilmaantooda waxay tahay miithaalkooda ka mathali xabbatin, xabad misagaa waaye, xabaddaasoo misagada oo kale waay sadaqada, xabaddaasi misgada oo dhulka lagu riday, ambatad dhalisay, sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulna ay ku taallo 100 xabba, 100 xabba ku taallo. Sadaqada saas oo kale la mid tahay buu yidhi. Alaaya. Waaltawaaducu yaziidu alinsaanu rifca cinda Allahi wa cinda annaasi. Qofka reer ahlu tawaaduca oo edab qaadashada badan, kibirka aan aqoonin, qofkaasi mar walba waxaa u siyaadaya Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba waxaa ugu sii siyaadaysa darajo ayaa usii siyaadaysa. Qofka tawaaduca badan dadka agtooda qiimo ayuu ku leeyahay, qofka kibir badanna Ilaahay iyo dadka agtoodaba wuu ku liitaa. Xadiiska saddexaad, wa can Anasin radia allahu canhu annahu Anas mara calaa sibyaanin, carruur meel ku ciyaaraysa ayuu soo maray, fa sallama calayhim, wuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu salaamay kadib: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yafcalhu kii sameeya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tasliimi cala sibyaani ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah istixbaabu salaami cala asigaari, dadka yaryar in la salaamo, iyo wa tadriibihim calaa aadaabi shareeca, in lagu barbaariyo oo lagu tadriibiyo aadaabta shareecada in la baro, iyo wa tarxi ridaa'i alkibri, in la iska tuuro go'ii kibirka, go'ii kibirka in la iska tuuro, watakhalluqu bitawaaduci. Waxaa xadiiskan ka qaadanaynaa inaan ka akhlaaq dhigano tawaaduca, waliinu ljaanibi, dhinaca inaad jilciso. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa bayaanu muxaafadati asxaabihi radia allahu canhum fii mutaabacati rasuuli sala allahu alayh wasalama. Wuxuu caddaynayaa in la ilaaliyo. Xadiiskaani waxyaalaha aan ka faa'idaysanayn waxaa ka mid ah saxaabada rasuulka radia allahu canhum inay ilaalin jireen mutaabacada rasuulka, rasuulka jidkiisa inay raacaan ayay mar walba ilaalin jireen. Wa canhu radia allahu canhu qaal: in kaanat ilammatu, waxay ahayd haweenay addoon ka mid ah oo addoomay ah oo min iimaa'i almadiinati, magaalada Madiina kuwooda addoonta mid ka mid ah, la ta'khudu tii qabata biyadi nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga gacantiisay qabsan jirtay, fatandaliqu, waxay la aadi jirtay bihi rasuulka xaysu shaa'ad, meel allaala meeshay doontay la aadi jirtay. Rawaahu lbukhaariyu. Alxadiidu Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabulkibri ayuu kusoo qaatay. Alammatu, amada waxaa laga wadaa alraqiiqatu, midda addoonta waay, midda la leeyahay oo la addoonsanayo waay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanayna, aan ka faa'iidaysanaynaa tawaaducu rasuuli sala allahu alayh wasalama waliinu jaanibihi, rasuulkeena tawaaduciisa iyo garabkiisa siduu u raaricin jiray. Xadiiska waxaa kaloo ku jira tarkiib, rajigelin, dhiirigelin, waxa waaye alcamalu walxathu calaa suluukihi, waxa waaye bi hada alcamal walxathu calaa suluukihi. Waxa xadiiskan wuxuu nagu tarqiibinayaa shaqadaani, weliba nagu buraarujinayaa suluugan iyo habdhaqanka wanaagsan.
Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa addacwatu ila almusaawaati bayna annaasi, in loogu yeero dadka in ay siman yihiin, dadka oo dhan inay siman yihiin. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, inay wada siman yihiin. Addacwatu ila suluuqi ila almusaawaati bayna annaasi, faannaasu kulluhum cabiidun, dadka dhammaantooda waa addoon waaye. Yay addoon u yihiin? Lilaahi, Allay addoon yihiin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa xirsu rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka siday ugu dadaali jiray, xarasa rasuul sala Allahu aleyh wasalam calaa qadaa'i xaajaati annaasi, dadka baahidooda iyo danahooda inuu usoo gudo ayuu mar walba ku dadaali jiray. Xadiiska shanaad, wa can Aswad ibnu Yaziidin qaala, wuxuu yidhi: su'ilat Caaishatu, Caaisha ayaa la weydiiyey radia allahu canha, maa kaana nabiy sala Allahu alayhi wasalama, nabiga muxuu ahaa, yasnacu kii sameeya, fii beytihi, aqalkiisa muxuu ku samayn jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana, rasuulkeena wuxuu ahaa, yukthiru, yakuunu, wuxuu ahaan jiray rasuulkeena, fii mihnati ahlihi, ehelkiisii ayuu shaqada wax kala qaban jiray, yacni khidmata ahlihi, ehelkiisa ayuu u khidmayn jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada markay xaadirto oo salaada la aadaamo, kharaja ila asalaati, salaada ayuu aadi jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu man kaana fii xaajati ahlihi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo, Imaamu Bukhaari unbaa wariyey kayfa kaana yakunu rajulu fii ahlihi. Marka kaana xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa rasuulkeena tawaaduciisa iyo adab qaadashadiisa siday u dhammaystirneed, wa birihi biahlihi, siduu ehelkiisa uu baarig u ahaa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wa muxaafadati cala asalaati, inuu salaada ilaalin jiray, fii awali awqaatiha, xilliyada waqtigeedii ugu horeeya inuu salaada ku ilaalin jiray, wa cadami alishtigaali bigayriha, salaada waxaan ahayna inuusan ku mashquuli jirin. Xadiiska lixaad, wa can Abi Rifaacata Tamiim ibni Usaydin radia allahu canhu qaal, waaye intabahtu ilaa rasuulillaahi, intahaytu, waxaan soo gaaray, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan soo gaaray sala Allahu alayh wasalama, wa huwa rasuulka oo yakhtubu, khudbaynaya. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, rajulun ana, aniga rajulun nin baan ahay, gariibun oo musaafira, xaala waay jaa'a, wuu yimid ninkaani aniga ah, yas'alu can diinihi, waxa waaye nin musaafir baan ahay, waxaan weydiinayaa diintayda ayaan wax ka weydiinayaa, laa yadri maa diinuhu, qof waxaan ahay aan diintiisa waxba ka garanaynin. Fa aqbala calaya rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa isoo aaday, wa taraka khudbatahu, khudbadii uu akhrinayo wuu ka soo tegey, xata intahaa ilaya, ilaa uu ii yimaado. Fa ataa fa uutiya bikursiyin, rasuulkeena waxaa loo keenay kursi, faqacada calayhi, wuu ku fadhiistay. Wa jacala, wuxuu bilaabay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, wa jacala, wuxuu bilaabay rasuulkeena, yucallimunii, inuu i baro, bimaa callamahu Allahu, wixii Ilaahay baray buu inuu i baro ayuu bilaabay. Uma ataa khudbatahu, wuxuu yimid khudbadiisa ayuu tegey, fa atama aakhiraha, khudbadiisa intii dhimaneed ayuu dhammaystirtay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu xadiisi tacliimi fi lkhutabi ayuu kusoo qaatay. Maxaa rasuulka ayaan u imid, yakhtubu, asagoo khudbaynaya, khudbat ljumca waay, yas'alu can diinihi, wuxuu weydiinayaa qofkaani diintiis ayuu weydiinayaa, macnaha camaa yalzimuhu, wixii laazim ku ah, waajib ku ah ayuu rabaa, oo min axkaami diinihi, diintiisa axkaamteeda waxyaalaha laazim ku ah inuu ogaado ayuu rabaa buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa kamaalu tawaaducihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena tawaaduciisa inuu aad u dhammaystirnaa, wa rafcati bilmuslimiin wa rifqihi bilmuslimiin, inuu muslimiinta sida ugu dhimrin jiray rasuulkeena. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa wa kamaali shafaqatihi calayhim, rasuulkeena dhimrintiisa iyo shafaqadiisa say u dhammaystirneed, iyo wa khafdi janaaxihi lahum, inuu garabka u raaricin jiray rasuulka. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa almubaadaratu ilaa jawaabi mustafti, qofka fatwada weydiinaya, jawaabta weydiinaya in lagula dhaqsado, iyo wa taqdiimi ahami lumuuri fa ahamiha, arrinba arrinkii ka muhiimsan yahay in la hormariyo. Culammada waxay isku waafaqeen calaa ana man jaaa yas'alu can aliimaani, qofkii ku yimaado inuu iimaanka ku weydiiyo, wa kayfa dukhuulu fi lislaami, islaamka sidii loo galay ii sheeg qofkii ku yidhaahdo, hadduu su-aashaasi ku weydiiyo qof, culammada waxay isku waafaqsan yihiin wajabat ijaabatuhu, waxaa waajiba in loo jawaabo, Wa tacliimuhu, in wax la baro, cala alfawri, si dhaqso ah in wax loo tacliimo, iyo xadiiska culammada isku waafaqsan yihiin. Wa ana kalaamuhu sala allahu alayhi wasalama maca hada alghariibi, waxa rasuulkeena la hadalkan uu la hadlay qofkan ghariibka ah, ictabara min alkhudba, intaasoo dhan oo ninkan qariibka ula hadlayo waxaa laga soo qaada khudbadan baa laga soo qaadaya. Falam yaqtachaa, khudbadiisa maba kala goynin, khudbadan buu ku jiray. Walaa yaduru lmashyu fii athnaa'iha, wax dhibana ma jiro. Waxa waaye intaas dhexdeeda in loo socdona wax dhiba ma jiro. Wala alqucuudu fii bacdiha, qaarkooda in laga fadhiistayna waxba ka dhibi maayo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa xarsa nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena wuxuu ku dadaali jiray cala tacliimi annaas, siduu dadka u tacliimi jiray arrimahooda diinta, umuuru diinihim inuu ku tacliimo. Xadiiska toddobaad, wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Lahi sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa akala tacaaman, raashin markuu cuno rasuulkeena, laciqa asaabicahu, farihiis ayuu la leefi jiray, athalaathata, saddexdii farood, suulka iyo labada faroodoo ku xigta ayuu wax ku cuni jiray, labadiina wuu leefi jiray. Qaala wuxuu yidhi, idaa saqatat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, qof idinka idinka mid a luqmadiisii hadday dhacdo, falyumid canha aladaa, wasaqda ha ka tirtiro, walya'kulha, ha cuno, walaa yadacha lishaytaani, shaytaana yuusan u daynin. Wa amara, rasuulka wuxuu faray, an tuslata alqascatu, waxa waaye rasuulka wuxuu amray an tuslata, in la tirtiro oo la leefo oo maxaan ku rahdaa la maruubiyo, alqascata, xeerada. Qaala rasuulku ilahi wuxuu yidhi, fa inakum, idinka, laa tadruuna, ma garanaysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, raashinkiina meesha barakada kaga jirto idinka ma garanaysaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi lacqi alasaabici waalqascati wa akli luqmati asaaqitati ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yihi laciqa, wuxuu la leefi jiray, macnaha masa, wuu dhudhuuqi jiray, asaabicahu athalaatha, farihiisa saddexda ah, alwustaa, midda dhexda ku jirto, huma asabaabatu huma alibhaamu, saddexdaasoo suulka ku xigta waay ayuu la leefi jiray. Marka wixii wasakha falyamid, ha iska tirtiro buu yiri, falyazil aladaa, wasakda ha iska zuuliyo, alwasakh waay. Waxa rasuulkeena wuxuu yidhi wa amara an tuslata alqasca, tusla waxa waaye in la tirtiro, macnaha talcaqu alqascatu, xeerada in la maruubiyo. Waxa waaye alqascatuna waxaa laga wadaa inaaun yu'kalu calayhi 10 anfus. Waxa waaye qascada, xeerada waxaa la yidhahdaa midda 10-ka qof inta isku imaato wax ku cuni karta ayaa la yidhahdaa. Ujeeddada waxaa la yidhahdaa malcaqun inaa'in, waxa waaye sagiirun kaana am kabiira, weelasha wax lagu cuno ha ahaado, ha yaraado mise ha weynaado waay. Marka fa inakum laa tadruuna, idinka ma garanaysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, meesha ay barakada ku jirto. Barakada waxaa la yidhahdaa aziyaadatu wa hubuuti alkhayri walintifaaci ayaa la yidhahdaa, barakada iyo khayrka oo la ziyaadiyo, waxa waaye iyo in lagu intifaaco. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu lacqi alasaabici qabla gasliha, in faraha la leefo intaan faraxalka lala aadin, in gacmaha la leefo. Wa lacqi qascati, xeerada in la tirtiro, xataa laa yabqaa fiiha dacaamun, si aan raashin ugu harin, yulqaa, marka la iska tuuro, marka dambena aysan dhicin. Oo fataxfadu annicmatu, nicmada in la ilaaliyo, nicmada Ilaahay ku sii in laga ilaaliyo, min adiyaaci, macnaha hallaabid, wa akhdi maa waqaca min aldacaami, waxyaalaha raashinka dhaca in dayicitaanka laga ilaaliyo, wa isaalati maa callaqa calayhi idaa lam yafshax, waxa waaye in laga zuuliyo wasaqda hadduusan aan ku baaba'in. Maxaa yeele lianna dalika xifdan linicmati, waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Nicmada Ilaahayna siiyey in la ilaaliyo. Xadiis Islaamka wuxuu ku dadaalayaa cala almuxaafadati cala almaali, maalka in la ilaaliyo, wa cadami diyaacihi, inaan xoolaha la dayicin, mahmaa kaana qaliilan, si kasta hadday rabaan xoolaha u yidhahdeene inaan marna la dayicin ayaa maxaan ku idhahda xadiiskani aan ka qaadanayna. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaal: maa bacatha allahu nabiyan, nebi Ilaahay ma soo dirin, ilaa waqad raaca alghanama, maxaa yeele wuxuu raacay ari ayuu raacay. Qaala asxaabuhu, rasuulkeena asxaabtiisa ayay weydiiyeen: wa anta, adigana rasuulka Ilaahay oo ari miyaad raacday? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacamha, Kuntu waxaan ahaa arcaaha kii ku raaca calaa qaraarita liahli Maka, xoogahoo shilimaad ah ayaa reer Maka ugu raaci jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskaanina Imaamu Lbukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu man raca alghanama calaa qaraariit ayuu kusoo qaatay. Maxaa yeelay baabkaana xadiiskaani waxaan kusoo sharaxnay baabu istixbaabi alcuslati ayaan kusoo sharaxnay. Xadiiska sagaalaad, wa canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: low duciitu, haddii la iigu yeero, ilaa quraacin, mijin, ari mijintiis haddii laigu yeero, ow diraacin, mise garab laigu yeero, ari garabkiisa la igu yeero, la ajabtu, waan ajiibi lahaa, waan ogolaan lahaa. Wala uhdiya ilaya, haddii la iisoo hadiyen lahaa, ilaa diraacin, dhudhun haddii la iisoo hadiyen lahaa, garab, ow kuraacin, mijin ari haddii la iisoo hadiyen lahaa, laqabiltu, aniga waan aqbali lahaa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu lqaliili min alhibati ayuu kusoo qaatay. Haddii quraac waxaa la yidhahdaa min albaqar ayaa laga keenay, walghanami musdiqul asaaq waay, meelaha xoogga waxa waaye quraacdii waay, mijintii waa min alrijli waxa waaye, wadiraacuna fi lyaddi min alru'uusi ila alasaabici ila almirfaqi, hansulada laga gaara garabkaa la yidhahdaa. Wa huwa afdalu min alkaraaci, quraaca kaasa ka fadli badan. Marka xadiiska markaad fiiriso waxaan ka faa'iidaysanaynaa ijaabatu dacwa walow ilaa shayin basiitin min altacaami, qofkii wax kuugu yeero inaad yeesho, walow waxa waaye raashin basiidab hadduu rab ha kuugu yeere inaad ogolaato. Maxaa ku jira marka taasi? Tawaaduca ku jira, wa ijaadu lulfati bayna annaasi, dadka dhexdooda inay isku dunnaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qubuulu lhadiyati mahma qallat, waaye hadiyada in la aqbalo waxa waaye si kasta ha u yaraato. Maxaa ku jira taasi? Min ta'liifi alquluubi, quluubta ayaa isku imaanaysa. Maxaa waxyaalahaasi hadiyooyinka in layska aqaado, hadiyooyinka in layska aqbalo waxay ka mid tahay waxyaalaha quluubta isku soo dhoweeyo. Wa iijaadi silaati, xiriir ayaa dhacaya, xiriirka alijtimaaciyati alsaalixa, xiriir bulshadeed oo wanaagsan ayaa meesha ka dhacaya. Xadiiska 10aad, wa can Anasin radi allahu canhu, Anas ibni Malik Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd naaqatu rasuulilahi, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay hashiisii, alcadbaa'a ay ahayd, laa tusbiqu, mid aan laga hormarin. Haddii la tartamo mid aan laga hormarin bay ahayd, ow laa takaadu tusbiq, in laga hormaro marba sigi jirinba. Fa jaa acraabiyun, nin reer baadi ayaa wuxuu la yimid calaa qacuudin, maxaa qurbac ayuu la yimid oo lahu asaga iska leeyahay. Fa sabaqahaa, hashi rasuulka ayuu ka hormaray oo ka dhaqay. Fa shaqa dalika cala almuslimiina, muslimiintu way dhibsadeen, xataa carafahu nabiy sala allahu aleyh wasalama, ilaa nabiga dhibsashadii ay dhibsadeen wejigooda uu ka gartay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: xaqun cala Allaahi, Ilaahay waxaa waajib ku ah, wax ku waajib yeelay, asaa isku waajib yeelay, anlaa yartafica shay-un, shay inuusan kor noqonin, min addunya, adduunyadan wax cirkaas aadaya ma jiro, ilaa hadduu cirka aadaba wadacahu, inuu soo dhulka soo dhigo ayuu Ilaahay isku waajib yeelay. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu naaqati nabiy sala allahu aleyh wasalam ayuu kusoo qaatay. Hasha rasuulka waxaa la yidhaha waxa waaye alcadba baa la dhihi jiray, ismu naaqati rasuul waay. Waxa waaye rasuulka hashiis ayaa waxaa la dhihi jiray magaceeda alcadba ayaa la dhihi jiray. Alcadbu shaqu udni, dhegta maxaan ku rahdaa jeexan ayaa la yidhahda cadbiga. Walam takun naaqatu rasuulilahi sala allahu aleyh wasalama mashquuqatu adni udni, rasuulkeena hashiisana dhegta kama jeexnayn, laakiin ereygaas ayaa waxa waaye cadbada ayaa dhegta markay jeexantaa la yidhahda, laakiin dhegta hasha rasuulka dhegteeda ma jeexnayn. Nin baa yimid acraabiyun, ninka reer baadiga waxa la yidhahda saakinu lbaadiyati, waxa waaye oo min alcarabi, nimanka reer miyiga ah oo baadiyaha dega ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu la imaaday qucuudun, wa huwa alfata min alibili, waa qurbici waay, alladii istaxaqa waxa waaye an yarkaba, maca qurbaca in la fuuli karo oo lagu safri karo, kaas ayaa la yidhaahdaa qucuudka, kaasaa la yidhahdaa. Wa aqalu dalika an yakuuna sanatun maa bayna sanatayni, waxa waa inuu u dhexeeyo ilaa an yadkhula fi saadisa, waxa waa ilaa sanadka lixaad uu ka galaayo. Fa idaa dakhalaha saara jamalan, mar haddii 6 jir uu gaaro ratiga, jamal ayuu noqonayaa, rati ayuu noqonayaa. Waayo xaqun buu rasuulka marka.
Waajibun awjabahu Ilaahay calaa nafsihi, naftidiisa isku waajib yeelay. Maxay tahay? Anlaa yarfaca shay-un, wax kor noqonayo ma jiro adduunyada, ilaa wadacahu, macnaha khafadahu wa asqatahu, Ilahay dhulka ayuu dhigayaa. Marka xadiiskaani waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa hawaanu dunya cala Allah, adduunyada Ilaahay agtiisa inay ku fudud tahay oo Ilaahay agtiisa aan waxba ku ahayn. Wa tarku lmubaahaati walmufaakhara, marka in layskaga tago in lagu faantamo oo lagu kibriyo. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawaaduca, in la tawaaduco oo kibirka go'iisa la iska tuuro. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa arrimaha adduunyada naaqis inay tahay. Adduunyadan arrimaheeda oo dhan waa naaqis, kaamilna ma aha. Xadiiska waxaa noo caddaynayaa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tawaaduciisa iyo wa tadyiibi nufuusi asxaabihi, asxaabtiisa naftooda uu aad u diibin jiray oo u hagaajin jiray. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.